Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, xilli kasta ay kuu tahay, soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Ku soo dhawaada channelkeena Maama Waano iyo asxaabta qaaliga, meel walbood adduunka ka joogtaan, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Welcome, welcome. Asxaabteyda qaaliga, waaniga idin dhahay, maasha Allah, waqtiyaana lii baneynaa barnaamijyada idin qaaska ayaa lagaga sheekeyn doonaa. Inta ii soo dhawaadahee, qofkii i yaqaana waa i yaqaan, qofkaan i aqoona barasho wanaagsan. Ani Maama Waano waaye, halka aad joogtidna waa channelkii Maama Waano iyo asxaabta qaaliga. Welcome, qofkii nagu cusub oo soo dhawow. Meeshaad jeceshahay ka fadhiisa, gurigaaga, dantaada, meel walbood joogtid, maanaa okay yaa mana og. Saaxiibada ku nasado lagjarada barnaamijyadani, kursigiina soo jiita, busto iyo barkina ha iska iloobinina. Yaa aadaan u jeclaa busto iyo barkin iyo yaa wax la cacabo, yaa green tea iyo yaa ila garacade. Khayr Allah idin siiyo. Intaas waa iga kaftan. Meel allaale meeshaa joogtid Allah kugu xifdiyo. Laga yaaba inaad shaqo ku jirtid xataa oo dhegeysanaysid, yaa og, yaa kuu sheegaa meel iga dhegeysata ma aqaana ani iyo qaabaad ii dhegeysatay. Waa ku salaamaa, waa idin salaamaa dhammaantiin. Aniga maasha Allah waxaan ka shaqeeyaa dhiirigelinta, nafaqeynta, fahansiinta, faahfaahinta, garabsiinta, saaxiibtinimada, amiin khayraadkaasaa Ilaahay iigu deeqay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Adna waxaa qabata Allah kuu barakeeyo. Ma aqaani waxaa qabatid, Allah kuu barakeeyo. Waa kuu duceey karaa le, adna ii soo duceey. Say maasha Allah haddaad awoodid, commentka noogu soo qor. Anigii adigaba dhammaanteenba maasha Allah tabaarakallah, qof walba wuxuu qabto Allah u barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Waxyaabaha aan qabto waxaa kamida waanooyinka. Taas waa leedhahay Maama Waano, ya maasha Allah. Dadkan siiyaa waano, marka waanadiina mid wanaagsan Allah ka dhigo. Wax walba waa la itixaamaa, sax? Marka Allaha noo kaalmeeyo. Gambarkaaga soo jiido, kursigaaga soo jiido, fadlan qalbiyan qof nasanayo noqo markaa waanooyinka dhagaysanaysid. Anigana Ilaahay ha iisoo dhiibo waano wanaagsan. Waxyaabaha qaarkood maasha Allah, waano wanaagsan Allah noo soo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Waxyaabaha laygala kulmaa waxaa kamid eh, inta badan ma dhihi karo marmar maku tuurto, laakiin inta badan hoosaanu hadlaa. Marka xariga dhagaha gashtaa idin dhahaa, qofkii heli karo moobeelkiisa xariga dhagaha gasho, hadalkoo degan siduu dhegtaada tartiib u gaaro. Waxaan isku dayayaa inay qajaf jirin ood hadalkayga un maqashid, si markaas adiguna aad hadalkaas wax kala sii dhex baxdo. Waraa war lagala baxaaha layiri, marka warka inaad war kala dhex baxdaa la rabaa. Ilaahay idankiisa qof walbay qusaysaa wixii aan keenay YouTube-ka ama aaladda meelo ka mid ah baraha bulshada aan keeno. Waxaa loogu talagalay inta af Soomaaliga ku hadasha ummadda islaamka ee Soomaaliyeed ayaa loogu talagalay, qof walboo haleelo oo helo adeegan annaga dhan uu naga dhexeeyaa, nafteeda iyo naftaadaba Allahana xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Mararka qaarkood oon hadlaayo dadku waxay dhahaan, "Maamo, inaad aniga iga hadlaysayaan mudaayi." Taas waxay ku caddaynaysaa annaga dhan waxaan nahay isku baahi. Marka kheyr Allah ku sii. Channelka haddaa ku cusubtahay soo dhawow, welcome, welcome. Aad waxaan u jeclaan lahaa mar walba anigoo faraxsan oo happy ah inaan soo galo, si markaas dantana hortaalo aan uga hadalno iyo waxa la raadinaya adduunka dusheeda ama dushiisa. Qof walba waxbuu raadinaa, waxbuu rabi lahaa, waxbuu ku haminaa. Aniga ma ogi. Marka aniga beriyaan ka ahay ilaa qofka oo wuxuu rabo iisoo wax u rabo ii sheego, waxba ma ogaan kari. Marka midna dadka waa kala shaqeeyaa, waa wax private ah oo qofku ii sheegana intuu isoo raadiyo, arrimihiisa ballan u dhigto, ii sheegto xilliga hadda taagan oo arrimihii aan isla falaanqeyno. Wax kheyr la Allah noo soo dhiibo. Sheekadaas waa sheeko ka dhacda qayb private ah oo qofkii loo adeegay. Sheekana waa sheekada halkaan taalo, warkayo iskaga kaa darsamin. Halkaanay taallaa, halkaanaan kaala hadlay, Ilaahay dartiisaan kuugu adeegay. Ha dayicin, Hadhihin waa waraan iska maqlay un, waa waxaan YouTube-ka ka dhagaysta un. Yaa si fiican u dhagayso, cidu kuma dhuudhuuji karto ilaa Ilaahay hawsha iskugu kaa duwo, adiguna aad noqoto qof iska adag oo wax walba nab dhahayo. Marka intaan ku dhuudhuuji karo aan ku dhuudhuujinaa, waxaan ka wadaa intaan ku waani karaan ku waaninaa, dhuudhuujis kuu soo socda malaya insha Allah, caadi iska dhig. Marka waxa laguu sheegayo waa waxaad adiga u fariisatay ood dhageysatay. Qof walba dantiisa ayuu adduunyadan u socdaa. Adduunyadan way ballaaran tahay, way howlo badan tahay. Imtixaanka jannana lagu galo, naarna lagu galo, adduunkaa laga helaa. Haddaad janno shaqaysatana, Ilaahay idankiisa Ilaahay baa kuugu bashaareynayo. Haddii wixii lagugu itixaamay ay naar aad ku mutaysatayna, qof walbow da kolley Ilaahay baa kula xisaabtamaa. Ka alla magan qof ibni aadana lama dhaho naaraad gelaysaa, laakiin meeshaad u socotaa uma wanaagsano. Marka macaamilkii oo dhan waa, macaamilkii oo dhan waa, hadday tahay guushaada, farxadaada, noloshaada, fahmadaada, hadaaqaaga, hamigaaga, wax walba halkaasay yaalaan. Haddii da'daada ay suurto gelisay iyo aqligaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada inaad maanta maskaxda ka shaqaysiisana, de waad ka shaqaysiini adigoo Ilaahay idankiisa isdhararaynin, oon isdedejinaynin, oon iskalifaynin, oo distresska la sheegayo murugada la sheegaba aanan isku doonanaynin. Tartiibtaada, tartiibtaada, haddaad gabar tahay tartiibtaada, haddaad wiil tahay tartiibtaada, tartiib. Wixii deganaansho lagu waayay ku tiri Soomaali, degdeg laguma helo. Marka waa ku kaasaa waxyaabaha waanooyinka meesha soo galaa, dhageyso. Adduunyada waxaa layidhi hortaajiraa arkay, qofkii kaa da'weyn wax waa arkay. Qof walba Ilaahay wax sibuu u tusaa, sibuu wax u mutaystaa, sibuu ula maaragtay, sibuu ula shahiidaa, sibuu arrinka uga badbaadaa. Marka af Soomaaliga dhexdiisa gal, kelmadaha wanaagsan kala soo bax, kelmadaha xikmadda leh kala soo bax. Naftaada adiga unbaa aqooli karo, adiga unbaa daryeeli karo, adiga unbaa ma aragtay lagaa rabaa. Wixii jiro anigu ma aqaan, dad baa wax la xanuunsan, wax walba waa qiyaasi karaa xanuunka ka imaan karo. Marka mararka qaar waa wax aad cidaad u sheegtaba aadan aqoon, cidaad kala sheekaysata aqoon, si layskaga qalbi dejiyo aadan aqoon, aqoon iyo da' kugu filan ood wixii ku maaraysa malihid. Waxbaa qarash u baahan, waxbaa hadal wanaagsan u baahan, waxbaa ixtiraam u baahan, waxbaa waxqabad u baahan. Ila gara waa sheekada. Marka waanooyinku waa socdaan, saasay u socdaan. Dadka qaar qaasay u helaan, dadka qaar guuday u helaan, dadka qaar Ilaahay baaba iska garasiiyeyba dantaada garo. Sheekadana waa sheeko dadkoo dhan ay ka siman yihiin, hayse dhihin keligaa unbay yaa dhakada kaa saaran tahay. Insha Allahu kheyr. Waxyaaba aan daawo lahaynaa jiro. Daawadeeda waa ama in Ilaahay ku fahansiiyo ood micnaha dhan fahanto, Qur-aanka Ilaahayna aada isku dabiibto. Wax kale oo loo haayo ma jirto. Ciladahaas aan daawada lahayn waxaa ka mid ah jacaylka. Daawo ma leh daawadiisa ilaa Ilaahay adiga libinta dhinacaaga soo mariyo oo lagu xiiso geliyo oo lagu adigii aad dareento in laguu baahan yahood muhiim tahay, in lagu ixtiraamo, haddaad guur niyeysato guurkaagii lagu siiyo, in ma aragtay aad qofkii kalood jecleed iyo waxaad jecleed iyo waxaad rabtayba aad hesho. Hadda jacaylku waa badan yahay ogow, dhanka guurka lee ma aha. Marka waxaa qalbigaada ku taagan oo aad rabto ood jeceshahay Ilaahay inuu ku siiyo, wax kheyr la Allaha kaaga dhigo, Allahana ku siiyo. Waxaa dhici karto inaad meel inaad aada rabi lahayd, meeshaas abshir hadday kuu tahay duceyso, Allaha ku geeyo. Haddayna kuu ahayna qalbigaaga Allaha ka saaro. Hadday guur ahaydna guur kheyr qaba Allaha ku siiyo. Hadduu kuu ahayna Allaha kaa haayo. Aamiin yaa rabbi. Sibooda barnaamijka haddaad awoodaan. Marka wax allaala wixii adigu jacayl quseeyo, daawadiisa waa in Ilaahay uu ku siiyo ama kaa sabar siiyo. Masayrkan waa saas, ilaa masiibuu isku bedelaa.
Hadda maseerku daawo male, suuqa intaan tagno daawadii maseerka sooma gada karno. Qur-aankaas Ilaahay iyo adigoo waaye aragsado, adigoo garaadsado, aayahaaga u naxo, maaragta aakhiradaada, adduunkaaga, sharaftaada iyo karaamadaada dhowrto, waqtigana uuna kaaga dhumin maseyr iyo gafurtaag. Wixii Ilaahay markaas ku mutaysiiyana aada marto, shul iyo shal ku dhaqan ama ka dhaqaaq. Marka waxyaabo badanoo waxaa jirta aan dawo loo helin, fahmad la-aanta iyo adoonaba adduunka kala saari karin waxaad rabtay waxaadan rabin. Dawo ma laha. Daawada understandingka lama dhihin, waatan dawada fahmadda lama dhihin. Waa un Qur-aanka Ilaahay isku aqri, Ilaahay bari, Ilaahay bari, adduunyadana gadaal u deg ee dadka dhagayso waxay qabanayaan, fiiri wixii cindigaaga uu kuu sheego oo wanaaga Ilaahayna kula ogyahay oo Ilaahay raalli ka yahay kaga dayo. Soomaaliya waxay ku mahmahday, ratiga yar ratiga weynuu saan qaadaa. Waa laysdaba socdaa. Anigu dadaan daba socday, adigu anaa i daba socotaa, adigu dadaa ku daba socdo, dadkaas dadaa daba socdo, waa lays wada daba socdaa. Hal kelmad haddaad qof ka fahanto, qofkaasaa daba socotood kelmaddaa ka heshay. Hal shay haddaad qofkaa ka aragto, maasha Allah, Allaha u barakeeyo waxay haystaan dhammaanteenba meelaad ka soo heshay. Wax walboon haysano waa nala baray, hadalkaa nala baray, dharka saan u xiranno, saan u dhaqmayno, saan u hadlayno, qaabkaan hadalka iskugu duduwanayno, ixtiraamkaan ummadda u hayno, annaga kaan jeclaan lahayn in naloo haayo waa lagu baray. Hadda yaa raba jug iyo cay iyo edab darro iyo bahdil iyo niyad jab iyo yaa raba inuu helo? Qof walba sharaf iyo karaamo iyo qiimeyn iyo nolol iyo bashbashii barwaaquu rabaa adduunka dushiisa, sax? Teer iyo aakhirana Ilaahu jannada noogu bishaareeyaa layiri, sax? Waa ku kaasaa. Marka waanada waxay dhashaa inaad adiga iswaraysato, inaad adiga iswaraysato, da'aa socotee ogow, inaad iswaraysato, baahiyaa jiree ogow, damacaa jiree ogow, danaa la leeyahay, asxaanaa lagaa rabaa, adigaa rabo, Ilaahaan ka rabna inuu Ilaahay noo naxariisto. Marka waa ku kaasaa. Markaad nasanaysid si fiican u fikir. Xilli kaste ood jaanis u hesho sida loo soo gato adeega ama shoppingka dharka ama shoppingka cuntada ayaa maskaxda dhexdeedana ideaha ama fikradaha lagala soo baxaa. Maalin walba ciyaal lama aha, lama cayaari karo. Marbay sheekadu dhabta tagtaa. Markay dhabta fadhiisatane caqli muhiima waxaa lagaa rabaa, Allaha noo xifdiya carabka iyo cindiga inaad badweynta kala soo baxdo. Kaligaa matiida ogow, nin raga haddaa tahay raggoo dhanaa raadinayo wax muhiima ay nolosha ka helaan, adduun iyo aakhirana anfaco. Gabar haddaa tahayna keligaa ma tihid, rag iyo dumaraa wada raadinayo wax muhiima adduunyada kala soo baxaan ee Ilaahay idankiisa insha Allah aakhiri adduunyo anfaco. Marka aniga Maamowaano waa saaxiibadiin, kheyr Allah idin siiyo, saaxiib qaaliyaa nahay, Ilaahaa naga dhigay. Inta nabadda jecel, inta farxadda jecel, inta daacadda ah, inta Ilaahay wuxuu raalli ka yahay jecel oo dhan waa idin salaamay. Allahana barakeeyo, Allahana badiyo. Waxa aan raadinayna waa wax personal ah, waa wax shaqsi noo ah, waa wax gaar noo ah. Nafsiyan waxaan raadinaynaa nabad iyo nolol. Ilaahay ha noo sahlo, intaan haysanana Allaha nuurka noo saaro, Allaha noo barakeeyo insha Allah. Marka kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Anigu waxa loo yaqaano waano ama qalbi dejin waa igu muhiim. Waxaan ogahay inay sidii dawada oo kale tahay. Ilaahay idankiisa qofkii fariisto ee isdhagaysto ee talada Ilaahay u daayo ee waxyaabaha laysku itixaamo u fiirsado, ma damqanayo, ma naxaayo, ma walwalaayo, isma kadeedaayo. Rabbi tala ku filan. Adigoo markaa fiirinayo awooddaada inay yar tahay, Ilaahayna ay awood u sugnaatay. Wixii kaa maqan oo Ilaahay un kuugu barwaaqayn karo, Ilaahay kuugu bishaareyn karo. Waxaad haysata wanaageedana in Ilaahay aada ugu mahadida ay tahay muhiim. You have to be grateful. Waa inaad ku mahadida ood great ku noqotaa. Marka adduunyada nin walba tiisa u socdaa. Daaraha dhisan iskama dhismin, dad baa dhistay. Danta socotaaho iskama socoto, dad baa wado.
Dadkaasu inay nabad haystaan ay adduunyo ku kala wadaan. Maskaxdaada ka shaqaysii. Dad degan oo nabada oo maanta adduunyada laga bartilmaameeya haddaad aragto, waddankaas markaad maqasho aad adoonaba tegin aad isbeshal dareemaysid, dadaa ka shaqeeyey, dadaa ka fariistay, dadaa isku tegay, dadaa dadkooda u suurtageliyay nabad iyo nolol. Marka annagana sidoo kale waa, ama ha noqoto taada shaqsiga ah oo kuu gaarka ah, halkaad ku wadda ka fiirso. Hadday noqoto dadkoo ururayna, halkaan u soconno meel kheyrla Allaha ka dhigo. Qoomameynta waxa loo yaqaano ama ka shalayga waa waxaan wanaagsanayn. Soomaalida intay aragta xanuunkiisa waxay tiri shalay waa shay xaaraana. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, waqti inuu socdo ogow. Halka aad naftaada iyo noloshaada ku wadana meel kheyr la Allaha ka dhigo, oo dhammaanteen halkaan ku wadna meel kheyr la Allaha ka dhigo. Waqtigu waa wax dhammaana, adduunyadana waxaa layidhi waa 4 maalmood. Si kastood cimrigaaga u raago, maalin baa lagaa wadi doonaa. Marka jacaylka aan badino, farxadda aan badino, salaanta aan badino, Ilaahay idankiisa Allaha noo kaso waxaan sadaqaysano kaloo carabkeena ku yahayne sadaqada aan badsano. Ilaahay idankiisa cafiska, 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 cafisku waa wax ku dhaqo. Maanta gurigaaga waad dhaqdaa, dharkaaga waad dhaqdaa, noloshaada dhan inaad dhaqdid waa cafiska, qalbiguu dhaqaa. Ummadda iska cafi. Dadweynaha oo dhan ayaa la baraa forgiving ay dhahaan dadkan caddaankaa, forgiving, forgive me, forgive me, maanta oo dhan forgiving aa la wadaa. Annagana cafis waa calool fiyoobiyaa laga qaadaa, farxadaa laga qaadaa. Ilaahay idankiisa insha Allah biidnillah horaad u soconi horay. Hadduu cafisku kugu yaryahayna ciriiriyaa la galaa, eedaad wadaa, doodaad wadaa, lagaama dhammaado, waa ha iga dhammaan sheekadaada. Soo cafiska soo dhaweyso, baro sida dadka loo forgive gareeyo, loo cafiyo, weliba adoo ku faraxsan. Sadaqo mar bay noqotaa hoo ku dhimo, marna waxay noqotaa hoo Allah kuu barakeeyo. Marka haddaad sadaqa dhiibanaysa waa inaad sii duceysaa qofkaad siinaysa, insha Allah Ilaahay inuu u barakeeyo, adna aa ku faraxdaa inaad dhiibatay, sax? Marna adoo ganuuna ah oo karaahiyada kaa muuqata la yaaba ayaad dhiibtaa, sax? Marka cafisku waa caafimaad. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Inaa idin waaniyo waan jeclahay, inaa idinla sheekaysto waan jeclahay, inaa isi saaxiibsano waan jeclahay. Wanaagga kaa muuqda iyo farxadda iyo deganaashada qalbi wanaagga inaan aniguna aan qayb ka noqdo oon saaxiib kugu noqdo waa jeclahee. Isku soo noqodka loo wanaagsan, cafiya caafimaad dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.